Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa idin salaamaa, waa Canshuuro iyo isku soo noqod wanaagsan. Saxaabey, maanta waxaan idin wadaa maanta, okay, ciyaalka ay dhawaan kushiinka fadhigan ka xirtay, warka waa soo baxaa, waxay leeyahay hooyo, hooyo, hooyo. Saxaabey, maanta waa idin salaamay iyo maalmo kaleba. Maanta waxaa idiin wadaa qiso gabar ay ila soo wadaagtay, tiimkayga kamid ah, asxaabteyda kamid ah. Asxaabta, marka ugu horeysa horta ducay idinka codsanaysaa gabadhaas. Marka ku xigana, insha Allah, qisadeeda idin soo wadaagtay aan rabaa inaan idinla soo wadaago. Biyina soo qaata, soo dhawaada. Aniga korkeyga biyaha waa soo diyaarsaday, ya biyahaygaan soo diyaarsaday. Marka ininkana biyina soo qaata, ya si ay sheekada looma kala hiraan u noqoto. Gabadha wadamadan qurbaday ku nooshahay, muhiim ma ahan meeshay ku nooshahay inaan sheego, markii way iga codsatay. Waqti bini-aadankana waxay kaa codsataa loo tixgeliyaa, mogtahay. Marka asxaabta waxay idinka codsanaysaa, marka ugu horeysa ducay idinka codsatay. Waxay tiri tiimkaada kugu xiran aadka u fiican ha iisoo duceeyaano. Tan labaad, waxay tiri qisadeyda xasaasiya mareysaa. Marka haddii aan qisada idii guda galo, waxay ka bilowday gabadha wadamadan qurbaday ku nooshahay. Waxay ka bilowday, waxay tiri wiil aan isbaranay Afrika joogo, Afrika meel kamida joogo. Marka waxay tiri wiilkii waxaan isla soconno, waxaan heesaanaba, guuraan ku wada heshiinay. Waxay tiri waa isguursanay. Waxay tiri markii aan isguursanay, waxay tiri Soomaali waxaan isku guursanaaday un Afrikada, Soomaali ahay meel kale ah, Afrikada isku guursanay. Marka waxay tiri waasoo meesha ku aqalgalnay, aqalgal fiicanaa ka dhacay meeshii. Waxay tiri aqalgalkii markuu noo dhammaado, adiga aan 2 bilood soo joogo, waa soo laabtay, wadankeedii ay joogtay kusoo laabatay. Marka waxay dhahday uuraa igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay, adiga 6 bilood, 7 bilood markaan ahay, ninkii waxaan ku arkay, tiri, isbedel, inuu isoo waceynin, inaan ka maqnaynin oo itixgelinayn adi aan ku arkay. Marka waxay tiri sida aan sida ku ahaay aan, waxay tiri, iskaga sabri jiray. Maxaa dhacay? Maya, mashquula ahay, saana ahay, maya, saani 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 ka dhacday. Adi waxay tiri waa dhalay cunugii, waa laygu soo qalay, waa dhalay. Markaan dhalay, waxay tiri ninkii sidii isi ka daran uma noqdo. Markii dambe waxaa laysoo sheegay, tiri, ninkii inuu banaan kaloo qurbahan joogto oo guursanayo, oo naagtii la heshiiyo oo arooskiisa waddanka ka dhacayo. Waxay tiri dhibkii iyo dhibaatadii ninka aan soo maray aniga, waxay tiri, dacwo aan u xariyo haayo aan, waxay tiri, inuu ii yimaado, qoys aan wada naqano. Meeshii waxaa ku oray ilmaa yimideen. Waxay tiri fikirka waa ka duwan yahay, dhibki, waxay tiri, meeshii uu ka batay. Marka waxay tiri wallaahi rafaadka aan dareensanahay, waxay tiri, hala soo koobi kara ma ahan. Markii horena, waxay tiri, faamilkayga markay, waxay tiri, iga waasheen, qoftii bal adi si fiican u baro, saan yeel. Waxa markuu yirina anaa ka dhiga adeegay. Haddana waxay tiri faamilkayga si aan wax ugu sheega ma aqaano. Anigana, waxay tiri, xaaladii waa igu adag tahay. Xaaladii, waxay tiri, xaaladii waa kasii dartay. Cunugayga iyo aniga meeshaanan ku noolnahay. Asaga, waxay tiri, dan iyo heelo naga male. Dhowr jaraan, waxay tiri, aan isku dayay, stress ina qaaday, ay takhaatiirta hataa ay soo faragashadeen, oo waxay tiri laygu dayay in ay maarkino hataa cunugii hataa laygu soo faragashaday. Asaga, waxay tiri, dan iyo helo nagama lahay, tiri, stresskaas iyo intaasoo dhib anaa marayay, tiri, 24 saac maskaxdeyda, waxay tiri, hugun iyo waxaa ka yeeraya waalidkii. Marka hore wuxuu u yeeray aana yeelin, haddana aniga aan ku madax adeega berigana oo ninkii dan iyo heer iga lahayn. Marka asxaabtaada waxay taagan tahay, tiimkaada waxaa ii weydiisaa duco. Marka hore ha iisoo duceeyaano, marka labaad tala buuxda ha iga soo siiyaano. Bal inaan, waxay tiri, aniga aan furin weydiisanayo iyo inaan, waxay tiri, maba, waxay tiri, uma sii safri karo, waxaan sameyna maba aqaano xal aan, waxay tiri, aan furid ahayn. Ani kolley waa waashay, intaa ku waashay kolley ani idiin sheegi maayo, teyda ani siray ii tahay. Ininka tiina idinka codsatay inay usoo duceysiin marka koowaad, tan labaad aad tala kasoo siisiin gabadhaas. Xaaladeeda aaday u adag tahay.
Ani waa u duceeyey, Ilaahay faxdi baraka qaba kuu furaa ere. Haddii calaf intaas oo ku ekahay, qof siima dheeray karta. Haddii oo abaadan yaabo taxaa isku naqad rabtiin, qof idiima kala wadi karta. Marka asxaabta, aniga ma ahayn marka hore dadka hadda kusoo bilaabay inaan qiso ka sheekeeyo, laakiin gabadhan way igu soo celcelisay. Waxay tiri, "Ka sheekeey habaryare." Waa gabar yaroo xataa aada u da-yar. "Habaryare, qisadeeda ka sheekeey, soo dhig magacayga iyo adigoo sheegaynin. Waxaan rabaa tiimkaada inay ii duceeyaan." Qaasasay iila soo xiriirtay. Marka qoftii markaas city oo tiimkayga u duceeyo, qoftaas way iska dhiban tahay. Waxaa insha Allah Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada iyo dhibkay sheeganayso. Ugu soo duceeya Ilaahay idinkiis inuu dhibka Ilaahay ka dulqaado. Ma fahanteen? Marka insha Allah hadda kabacdina qoftii qiso hayso waa ugu soo daynaa insha Allah. Oo dadka walaalaha waxaa waaye waxay maaragtay in waxaa walaalo loo yahay in layskugu kaalmeeyo dhibka, insha Allah laysla qaybsado insha Allah. Marka asxaabteyda, gabadhaas aaday iyo aad ayay i qiiro gelisa aniga markay iiga sheekeynaysay. Weli aniga hadda warkasay iyadii igu sheegta maba soo tafatir karin, waxyaabo badano hadda meeshaan aanan ka sheegi karinoo waxawaaye aada u xanuun badan ay ila qaybsatay. Marka warka ma arkino, lama sheegi karo sowya. Haddii loo sheego waxawaaye dhibaa imaanayo, mana fiicno qofta maaragta musika inaa ceebaheeda banaanka lasoo dhigo. Iyada qof xanuunsan waayo, qof oo xanuun qalbiga ka xanuunsan waayo, ka dareentay oo ka qiiro laga qiiro karo warkay dhehayso. Laakiin Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa inuu wax ka kheyr badan ugu bedelo insha Allah. Haddii uu asagana jidka Ilaahay inuu soo ogeysiiyo, asagana ma fiicno gabdhaha yaryarka ah in la guursado lagu dheerdheeraayo, ama se wiilal ha naqata, xataa qofta bini-aadamka inaa xaq ka gasho sidaa ma fiicno. Marka insha Allah Ilaahay dhibka ka dulqaado maskiinta. Waxaa ka horay waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay wax ka kheyr badan Ilaahay ugu bedelo. Ininkana usoo duceeyo. Markaas ducadiin aad iyo aaday muhiim ugu tahay, wayna idinka soo codsatay insha Allah. Tiimkaada kugu xiran waxay tiri iiga ii weydi inay iisoo duceeyaan xanuunka inuu Ilaahay iga qaado. Marka waa kaasaa saxaabee. Insha Allah mid kale oo aan wiil ka hayana insha Allah waa soo geli doonaa haddii Ilaahay raa. Asagana aad iyo aad waxaa kore iila qaybsadayoo aada aga qiirooda insha Allah. Taasna insha Allah next video waa soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof kale oo waxa kaloo haysana, haddii ininka naftirkiina insha Allah haddii aa u baahan tihiin, Snapkeygaan kusoo qori doonaa inta haddii Ilaahay yidhaahdo. Ila soo qaybsada si aad tiimkeyga anigana ula qaybsado insha Allah, idinkugu soo duceeyaan insha Allah. Problemka waa iska badan yahay, dhibka waa iska badan yahay. Marka Ilaahay hanaga dulqaado insha Allah. Iska baashaalayna maantay kaftan iyo sheeko iyo qisadaasaa idinla wadaagayay aadka u xanuunka badan. Koobkayga biyana meeshaan u yaalaa. Waa idin salaama saxaabee, saxaabteyda aan aadka u jeclahay, idinku xiranahay insha Allah. Si aa tiimkayga aga mid noqoto, gambaleelka furo, subscribe ka saaro, sida qofta kuba oo ugu soo dhaca u ahaato. Marka insha Allah gabadhaasna ducadeedii kasoo codsatay waa xaggiina insha Allah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa inaa usoo duceysiin wixii oo maaragta inuu waano ah oo insha Allah la qaybsanaysiina, commentiga ugu soo qora, hoos ugu soo qora insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Inay ka heli doonto waa umalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qoftii markaasiti iska oo qof dhiban, qoftii lasoo talisana insha Allah ajirna way ka helaysaa insha Allah. Taladaasna inay anfici doonto waa umalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabteeda waa idin salaamaa meel kastoo adduunka ka joogtiin insha Allah. Ii noolaada, caafimaad iyo cimri dheer iigu noolaada insha Allah. Next video insha Allah aan soo geli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Isla socod wanaagsan asxaabteeda, aadaan idin jeclahay, idinkaa idinku faanaa, idinkaa idinka taageersanahay. Dad badan oo insha Allah meeshaan ku jiro insha Allah iyagaa xaggooda insha Allah aan ka taageeranaha, aan ka taaganaha haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka aada iyo aada umahadsantihiin. Next video insha Allah soo socon doonaa haddii Ilaahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu insha Allah.